Uurkaa ku tabaya Rashiid Bullo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baro naga baydh xilliga nabiga ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii yaraayo koobnaa ee aynu wax ku yara faallayn jirray. Waa faallo. Hadda inagu birkumaynaan gooyin, birkuwa ku gooya inagu ma nihin. Kulli shayin biyadillaahi, wax kastaaba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Laakiin innaga wax laynooga baahan yahay waxoogaa yar inaynu wax yarana duruusi karno, wax yara faallayn karno, wax ka hadli karno. Dee imikaba waa taas oo arkaysaan wixii waxa bariga dhexe ka soconaya. Waa arkaysaan sida wax u socdaan, waxa la daadinayo, wax qumbula dacaysa, wax balaayooyinka dee lagama sheekeyn karo. Qoladaydan Habar Jeclo annaga baasuuka haysaa noogu weyn ba imika waxaanu gacanta ku hayno. Wixii kale waa annagii dhiibnay ee qaramaynay gobonimo iyo hadday soo jiso ila dowlad yaqaan baanu nahay oo dee hadday soo jiso dowlad baanu raadinaynaa Somaliland la yidhaahdo lixdankii naga ambatay. Waa taadee odagaa yara Cali Barre waa kaadee baasuukihiisii waa ka halkaa la soo fadhiya ee la soo taagan. Calaa kulli xaal, anigu horta waan idin salaamaya reer Facebooku. Aad baa u jeceshihiin beena laga sheekeeyo. Walaa anigu ma jecli iminka saacaddan inaan been ka sheekeeyo, amintan aan joogo inaan been ka sheekeeyo. Waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Anigu ummi baanahay, sidii Ilaahay naga Ilaahay noo dhoweeyey. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo anigu, laakiin waan hadli aqaanaa. Berigii isugu kii dambeysay, waa xilligii isugu kii dambeysay waan hadli aqaanay. Horta waan idin salaamaya. Wuxuu ihi kani garle, hebel kale garle, hebel kale garle, hebel garle, waa dhaqan midgeed. Wuxuu ihi soddonkiisii ditoonna ma taqaanee, waar Ilaahay bay taqaanaa, gar Ilaahay bay taqaanaa. Faarax Sagooyin ayaa yidhi baa la yidhi intuu gar ka cararay oo gar Ilaahay qaaday yaa lagu yidhi, Faarax Saweynow, maxaanu abaalkaaga dhignaa, awaadhkaaga maxaanu ka dhignaa? Markaasuu yidhi, war anaaba ku odhanaya, waxaan odhanayaa buu yidhi, gari soddonkiisii ditoona ma taqaanee, Ilaahay bay taqaanaa. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi, maye hadalliq baan yeeshay. Wuxuu yidhi, war hallahay odhan buu yidhi, hallahay odhan. Wuxuu yidhi hallahay lisin. Muxuu yidhi, hadal hallahay odhane. Wuxuu yidhi hallahay lisina, hadal arbal iigu celiya. Faarax Saweyne ninkii guurtida ahaa ee Habar Jeclee reer Daahir reer Yuusuf fariidka ahaa ee yidhi cadxun baa igu yaalla, cadxun, cadxun anana ku fariidsanaya. Waayahay, sankaaba la iga saarsaaran yahay ninkii yidhi balaayada ahaa. Markaa wuxuu yidhi, war aniga hal lahay lisin buu yidhi, hal baan kuu idhaa mise hal baan kuu lisin? Mise yidhi, war hal lahay lisin buu yidhi, hal dheh, hal dheh. Gartiina saweynaa loo geysan jiray, gaasna innaga yara kala guraya watay ka bax, watay ka dhacday. Waayahay, anigu caawa horena waanu idhi, caawana waan idinku noqonayaa. Daberigaa oday yar baan ahaayoo Burco jooga, miskiin baan iska ahaa. Siyaasaddana anigu waxaa awowgay adeerkii Xaaji Waraaba Cadde iyo ina Kaahin baa Hargeysa waxa orientation lagaga kiciyey berigii 91-kii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Nimankan abtiyada ay ahina waa niman xinanaaso badan oo xasarad badan oo munaafaqad badan. Marka waxay jecel yihiin xitaa kursiga hadday fadhiistaan oo Ilaahayba nasiib uga dhigo inaanay nabad u fadhiyin. Macnaha waa qoom aad mooddo in wax ka sii yihiin. Hadday xitaa xilka qabtaan oo Rabbigu uu soo doojiyo oo Ilaahay qurux badnaysiiyo oo ay cid walba ka nasiib bataan. Waxaa la yidhi tukaa lagu yidhi, waxaa la yidhi nasiib waxa aad ku heshana. Wuxuu yidhi waxaasoo subagana nasiib aan ku helana waan leeyahay, nasiib calaf noocaas sidaasoo aan ku calfadana melihi. Labaadiinoo xunxunuun buu leeyaho, isagunbaa isku maaragtay isku waxaynaya.
Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo sidaa isugu qiiq, sida qiiqa iyo bahalka isugu wareegeen. Markaase ina Kaahin ka dhammaan waayey, karaamaa ku dhacday. Nimankana meel kale karaamadu kagama dhacdo. Colaadda ay qabaan waa colaad Habar Jeclo. Subaxdaa nin Garxajis uu xil fuulo, cid kale ma arko. Iyo waxa Ilaahay tusayaa nin Habar Jeclo ah. Kuu ciishkiisa cunaya waa Habar Jeclo, kii uu la fadhiisanaya ee walaalkii ee dadka ugu jecla waa Habar Jeclo, ka ka dhinac dagaalamaya waa Habar Jeclo, ka la fadhiya waa Habar Jeclo. Uma muuqato waxaas. Waxyaalaha soo dedejiya ee cimrigooda soo gaabiya dowlad kasto nin la leeyahay waa Garxajis ama Habar Yoonis la yidhahdo madaxweynuu ka yahay, annagu kan maba hubne, kan gurguraaba lagu sheegayaa. Waxaa cimrigooda soo gaabiyaa wax kale maaha, waxa weeye waa xumaanta ay Habar Jecle kaga jiraan iyo qarmuunka ay la wareegayaan iyo masaa'ibka qalbiyadooda Ilaahay dhexgeliyey aan annaga nagu jirin. Wallaahi naguma jirto, bilaahi naguma jirto, oo tol naga walaal jecel oo naga qurux badan oo naga sharaf badan oo naga fiican inaanu jirin. Anigu waxba ma aqriya abo. Alaa kulli xaal, xisbiyo iyo waxbaa laga sheekaynaya, bahabaha iyo waali baa laga sheekaynaya. Xirsi oo marba hees isagu isu qaadaya oo bacmiiko madow soo qaatay oo tuugahoo marba mara yaroo cad soo xidhanaya oo niman Habar Yoonis la yaaho isaga dhigay nebi inuu u yahay, oo oday yaroo Rashiid Jaambiir la yidhaahana uu leeyahay anigu xisbigaba maan ahayne, laaluush baan xisbiga ku ahaa, oo rishwada iyo laaluushka iyo iska dabawareegga iyo munaafaqadda iyo qarmuunka u yaqaano madaxnimo. Iyo nimankii Habar Yoonis leeyihiin nimankaa Ciidagale aniga way iga eedlaayihiin oo niman gobaho caqligoodana way qabaan. Nimankii Habar Yoonis waxay ku hadheen nin Xirsi Gurgura la yidhaahdo. Xirsi Gurgurana Habar Jeclo lama socoto, mana rabto, waxna ku fali mayso. Waa ninka degaankii u dhashay Burco ee uu 75% lahaa iyo degaankii Berbere uu u dhashay ee 65% lahaa intuu cadow u loogay sidii odaygii xumaay urayeyna Kaahin maanta Habar Jecla doonaya cod inuu kaga dhexelo. Labadan dhacas Faarax Cabdillah sheeganaya ee qarmuunka ah ee nin walbaaba siduu midriyaa u raaci jiray, nina Habar Yoonis futada geliyey iyo Garxajis, nina Habar Awal futada geliyey. Adanu dad cumala ah iyo dad camiil ey weeyi. Annagu wax haddaanu Habar Jeclannahay, haddaanu Ilaahay ku darsanayno iyo haddaanu sidayda jamhuuriyad u ahaanayno iyo haddaanu Somaliland tayadii aanu ahaanayno, aanu Michael Mariima, Xaaji Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir iyo Qooro Baxay iyo Xaaji Xasan Geelle iyo 100,000 oo wada Hadraawi oo miidhana aanu noqonayno, annagay noo taallaa. Halkay noogu jirtana waanu naqaanaa. Camiil nin Isaaqa kale ah iska dhisaya oo been u sheegaya oo hadday soo jiso maalin walba yaran odhanaysa anigu habar yarti funtadaydii baan kala noqday, halkaygii baan kala noqday, iyo nin rishwo iyo laaluush lacag daba wado oo le nebi igu sheego marba heesa lay soo qaado, ka annagu ma rabo. Qof annaga naga yimi oo qiyamkayaga ka turjumaya oo danahayaga ka turjumaya oo habar jeclanimadayada ka turjumaya oo sharafkayaga ka turjumaya oo indhahayagiya oo dalkayaga iyo geopolitically iyo geographically bedka halka aanu Somaliland kaga naallo iyo istaraatiijiyadda aanu fadhino qof fahansan baanu doonaynaa inaanu annagu annagana hogaamiyo. Laakiin nama hogaaminayo qof yasan oo qalbiga danab kaga dhacay oo makhnuud ah, oo makhnuud makhnuud dalay ah oo aaminsan inuu dadka kale ka hooseeyo ama Isaaqan kale iyo Camaraysloweyntan kale iyo qarmuunkan aaminsan inuu magan u yahay. Haddii cid magan loo noqonayo, anaa magan lay noqonayo Habar Jeclaa. Isaaq oo dhamme anuu magan ii yahay, Isaaq oo dhamme anuu magan ii yahay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Chapteraa jira UN-ka ay leeyihiin, protocolaad ay Yuhuuddu leeyihiin. Chapter baa jira haddaan anigu imika qaato Lambar 93 minus 81 la yidhaahdo oo nin walbaaba uu beer ka dhigayo oo aan anigu gaar u haysto oo aan leeyahay. Waa qumbuladii nitrogen bomb aan anigu gaar u leeyahay. Waa nitrogen bomb. Cid shaqayn kartaa ma jirto. Oday yaro ciri gurguro la yidhaahdo iyo wuxuu yidhi xabashiima, wuxuu yidhi xabashiima kaarun baa la saaraa in been laga sheego. War xaashow, Xirsi adaa ka gar leh. War xaashow, aad Xirsi adaa ka gar leh. Xirsi wakiil aladyaan iyo wakiil alsiyaasi iyo wakiil altaqaaliid wal ma noqon karo. Mid dhaqan iyo mid siyaasi mid kale kuguma noqon karo. Habar Jeclo qaab bay isugu hilbadirirtaa, wax ku qaybsataa. Maalin baa awr baa dhaashaan anagu nidhaahda. Habar Jeclo iyadoo dagaal oogeysa oo dagaalamaysa oo geesiya oo shirsan oo duulaysa iyay Habar Jeclo maaha siday u kala fara badan tahay, maaha sida dhaqankan isasibadan reer Xirsi ammaan iyo bahaabahaadan iyo annaga habeen walba ninka noogu tirada yar baa noo na maamulaya, na xukumaya. Reerdood baa annaga na maamula. Maxamed Sheekh Isxaaqoo walaaladaya baa na maamula. Sambuur baa na maamula oo walaaladaya. Toljeclaa na maamula oo na xukumaya. Ninka Toljeclaa ma Timajilc baa caawa aniga igu dhawaaqi kara oo odhan kara, oo odhan kara "We are declaration of war, naxnu lanucnu bilxarb", oo dabadeed isaga dabagelaya. Ma nihin anagu dad isla weyni qaba, dad jabaruud aanay lahayn iyo bahaabaha iyo been iyo qaad iyo qof walbaaba dhar tobal caanaho aanu lahayn intuu soo xidho uu yidhaahdo hadda ii soo jeeso. Eeg, waa waxaa maanta annaga maaragtay dad Oromaho aanan garanayn meelaha ay uga qaylqaylinayaan. Xaal baanu idinka siinana, Habar Jeclood, dadka Oromada qaylqaylinaya, caruuraha yaryar ee xanuunsanaya iyo bisadaha meelaha ka qaylqaylinaya, idinku iska xaal siiya. Ha u imanina shaariciyada, ha isu soo taagine. Waa waxa weeye, waa nimaad ku taagan tahay. Wuxuu yidhi nima waxaa qaba, nima waxaas maxay ahayd maamahdii? War maahmaadii baa iga gedmatay. Wuxuu yidhi nin waxaa iyo waxaa ay dhaceen ciil lama qabee, ee nin la hadlay baa ciil qaba. Waa qof oo qabiil ama dad la yaso ayuu nin la hadlayay. Markaasuu yidhi nimay dhaceen ay wax ka xadeen ama tuugo ay ka dhufsadeen ciil ma qaba buu yidhi. Nin afkaba u kala furay oo afka kala hadlay baa ciil qaba. War waxaan la hadlina dadkaa yasan ee ooyaya ee booyaya ee qarmuunka ah ee awsaakhda ah, hala hadlina, hala hadlina. Danihiina ku foofo, Habar Jecloy. Dantiina waa taqaaniin, degaanadiina waa taqaaniin. Dhulka ugu quruxda badan Somaliland baa leedihin, salaadiin baa leedihin. Suldaan Guuleedoo nin Habar Jeclaa ama nin Isaaqa ama nin Soomaaliya oo ka sharaf badan aanu jirin baa suldaan idiina. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo nin ka sharaf badan oo aabbihii ka sharaf badnaa aanu maanta noolayn yaa idiin suldaana. Boqor Cismaan oo boqorkii ugu sharafka jeclaa Habar Jeclo ee ugu sakhisanaa ee ninka loo jeeda Xaatim Adaayigii Soomaalida, Xaatim Adaayi ninkii ay Carabta odhan jiray Xaatim Adaayi ee lama jeeran jiray, Boqor Buur Madow baa maanta idin nool. Isgarta, danihiina ku foofa, dekadihiina hagaajista, dhulkiina habaysta, calamadiina qurxista, meel walba iska habeeya. Dadkan yasan ee doonaya qalbiga inay idinka kufsadaan, anigu Habar Yoonis waxba uma aqaan, Garaxs waxba uma aqaan, Habar Wal waxba uma aqaan, waxna uma ogi. Aadna waan idiin salaamayaa. Hawlihiina wata, barnaamijyadiina wata, jabtaradiina iyo barotokolaadkiina siday u kala sarsareeyeen. Ma maqashay canjeeradu siday u kala sarreyso? Wixii dantiina ahun ka hadla, waxaan dantiina ahayn ha ku fognaanin. Aadna waan idiin salaama.